Waxaynu caawa cashirkeena ku eegaynaa some Linux basic commands. Marka imika waxaanu eegaynaa, waxaanu soo kicinaynaa operating systemkeeni Ubuntu. Sidaad ujeedid, halkan waxaan joognaa terminalkeeni. Marka bal waxaynu eegaynaa common basic commandska ugu isticmaalka badan ee had iyo jeer muhiimka ee laga maarmaanka u ah isticmaalida Ubuntu ama Linux guud ahaan. Marka waxaanu qoraynaa, bal marka koowaad waxaynu eegaynaa, maanta dhawaato saynu soo sheegnay, waxaan soo sheegnay "who am I" wax la yidhahdo oo kuu sheegaya qofka isticmaalaya computerka. Waxaanu kaloo soo aragnay sida loo sameeyo text file loogu sameeyo iyadoo la isticmaalayo terminalka. Waxaanu kaloo soo aragnay sida loo sameeyo directory. Marka waxaanu caawa eegaynaa bal kuwa ugu isticmaal loogu isticmaalka badan yahay iyaguna ee muhiimka ah. Waxaa ka mid ah imika haddaan doonana versionkan aynu isticmaalayno ka ayaynu doonana imika inaynu eegno. Si aynu u ogaano versionkan aynu isticmaalayno imika, waxaynu qoraynaa koodhkan yar ayaynu ku qoraynaa terminalka. Waxaan leenahay lsb_release, dabeedna waxaan leenahay -a. Saad ujeedidba, waxaa soo baxay waxaanu isticmaalayno Ubuntu 16.04 oo ah Ubuntu aynu isticmaalayno. Halkan sare waad aragtaa waxaa ku qorqoran, waa sharxaad guud wuxuu naga siinayaa versionka aynu isticmaalayna waxa uu yahay. Koodhkan Linux Standard Base ayay u taagan tahay LSB daas. Good, intaa waa isla garanay. Casharkan casharadii ka horreeyay waxaan kusoo sheegnay in environmentiga aanu isticmaalaynaa, environmentigan guud ahaan aynu isticmaalaynaa ama desktopkan aynu isticmaalaynaa Ubuntu uu yahay Unity. Marka balse nu xaqiijino inuu Unity yahay in kale, waxaanu ku qoraynaa ayar halkan echo, sorry, echo soo saar ah, deedna capital baynu ka dhigaynaa. Waxaan leenahay xdg_current_desktop. Saad ujeedid ba, waxaa soo baxay Unity. Koodhkan aynu ku weydiinay ee aynu ku qornay terminalka ayaa noo sheegay inuu yahay Unity. Desktopkan, current desktop waa Unity. Haddii aynu ka gudubno intaas, waxaa kaloo aynu eegaynaa si aad u ogaatid IP addresska computerkaaga, IP address show, ama dhamaystir ama ha dhamaystirin. Waad dhamaystiri kartaa halkan IP address double s halkaa waad ka dhigi kartaa show, ama waad soo gaagan kartaa IP addr haddaad qorto waad ka boodi kartaa, showna waad oran kartaa, saa ku dhamaystiray. Marka IP addresska imika isticmaalayna waxa weeye, halkan aynu ka eegaynaa IP addresska isticmaalayno waa kan aynu isticmaalayna 192.168.33.134 baynu isticmaalaynaa. Si kale waad u ogaan kartaa iyadana, halkan waxaad ku qori kartaa ifconfig oo no space ah haddaad ku qorto, iyadana sidoo kale wuu kuu sheegaya. Iyadana halkan ayuu ku qoran yahay IP addresskeeni waa kan. Sidoo kale ifconfig haddaad isticmaashana, sidoo kale waad ogaan kartaa IP addresska aad isticmaalaysid ka uu yahay. Haddaad rabtid inaad ogaatid inta ka bannaan space ka bannaan hard diskiga computerkaaga, waxaad ku qoraysaa ayar disk free, deedna -h baad leedahay, deedna enter baad leedahay. Waad ujeedaa computerkaaga inta ka bannaan free spacekiisa halkan ayaad ka eegaysaa. Haddaan kor u baxo, waa kan disk free, diskiga inta freega ka waa computerkaaga free spacekiisa halkan aad ka arki kartaa. Sidoo kale haddaad doonaysid computerkaaga inta la isticmaalay, iminka waxaanu eegaynay disk free waxa ka bannaan inta la isticmaalay ee megabyte ahaan loo isticmaalay, haddaad doonaysid inaad ogaatid, waxaad leedahay du oo disk usage u taagan -sh. Intaas kaliya ayaanu isticmaalay computerkeena ka isticmaalay iminka hard diskigeena. Haddaad doonaysid inaad ogaatid CPU runningka, processyada ugu badan CPU-gaagu run garaynayo ama CPU su u shaqeynayo ama runninka CPU inuu overloaded yahay oo process badan kacsan yihiin in kale, waxaad qoraysaa yar top ayaad halka ku qoraysaa. Top markaad qortid, wuxuu kuu sheegayaa CPU-gaagu xarakad walba uu sameynayo inta uu marayo percentage-ka processka kacsan ee shaqeynaya. Halkan automatically way isbedelayaan markastoo computerku uu shaqeynayo, CPU-gu running buu ku jiraa. Marka cursorka yar aan saa u riixayo dartii shaqo ayuu computerku ku jiraa. That means waa halkaas ka bedelaya marbaad ujeedid percentage-ka CPU-ga shaqeynaya.
Saad uga noqotid ayar, waxaad taabataa Q. Haddaynu eegno isagana commands kale oo muhiima oo loo yaqaano manual. Haddaad manual saan man u qorto, manual hadda jeer waxaa loo isticmaalaa commandska aadan garanayn miciisa, inaad sharxaad badan oo faahfaahin badan ka heshid ayaa loo isticmaalaa in lagu eego oo lagu sharxo. Marka waxaad leedahay manual ama man baad usoo gaabinaysaa oo loo soo gaabiyaa. Deedna waxaad leedahay marka sudo super user do oo kale maxay tahay? Wuu ku sharaxaya, waa kan, wuu ku sheegayaa. Super user do waxay samaysaa executes commands as another user. User ama super user ahaan bay u execute garaysaa ama u run garaysaa commandiska. Wuxuu kule kuu sharaxayaa wax allaale wixii ay raaci karto, xagga hore, xagga dambe ka raaci karaa sudo. Haddaan enter sii idhaahdo, markasta waa sii wad oo waa sii akhri. Halkan waad artaa manual page for sudo waa 8 pages. Waad sii wadi kartaa, waad sii akhri kartaa, faahfaahin fara badan buu ku sheegaya. Marka commandiska aad fahmi weydaan had iyo jeer waxay yihiin, manual baad ka horreysiinaysaa ayar, deedna command nameki baad qoraysaa. Marka wuxuu kuu sheegayaa commandisku waxa uu yahay ayuu kuu sharaxayaa, kuu sheegaya wax allaale wixii uu qaadan karo. Waxaan filayaa casharka inaad si fiican u fahanteen. Casharka cashar lamid intaas ku arki doono waxaad kaga tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.